Wallaahi waxay ka gashay si hadda oo wiilka ayadeeda igu soo sheegay oo iidan ilma abtilma ay yihiin, dhinacan inay kasoo gashay oo sii jeedka u ahay oo ku dhuftay marka.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay kulmisay malaayiin dad ah oo u badan dadka dabaqada hoose. Had iyo jeer waxaa ka dhaca tacdiyada ay geystaan ciidamada ku libisan dareeska dowladda. Way yar tahay maalin aysan dhicin in qof shacab ahi uu dilo askari ka tirsan ciidamada dowladda, waxayna caadi ka noqotay dilka shacabka magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin cid wax iska weydiisa dilalkaas. Allaha u naxariistay Faaduma Yuusuf Maxamed oo ahayd arday sanadkan ka baxeysa dugsiga dhexe ayaa waxaa galabta isgooska Maanabooliya rasaas ay waddada ku furanayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda ay ka haleeshay qeybta sare ee madaxeeda, iyada oo goobta ku geeriyootay. Qaar ka mid ah helada gabadha ayaa sheegay in askari ka tirsan kuwa dharcadda ah uu dilka geystay, islamarkaana hadda uu ku xiran yahay xarunta dambi baarista ee CID da, waxayna dalbadeen cadaalad uhelidda gabadhooda, iyaga oo sheegay inaysan ku qanci doonin wax aan qisaas ahayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Koley maanta waxaa nagu dhacday tacsi la yaab leh. Maanta 10 saac markay ahayd, koley gabar abtuu ahay, da-aadeeda 16 jir, 17 jir ah, ardayada aa niman dharcada mooto ayadoo saaran, ayada iyo hooyadeed iyo walaasheed iyo ayagoo isla socdaan isbitaal ka imaadeen. Waxaa dhacday wadda inay ku xirmatay. Wadadii kadib nimanka dharcadka ahaa inay bistoolada lasoo baxeen, xabada rideen, xabad kamid a ku dhacday. Kuley meeshii ku dhimatay gabadhii. Samriya ma Allah naga wada siiyo. Qoladan amniga, gaar ahaan hay-adaha amniga, waxaan ka codsanaynaa si xaqa oo diinta Islaamka ay waafaqsan tahay in ay noogu soo meel mariyaan xaqeena. Dhowr mar waa kusoo celcelinay, Soomaalina horey ugu soo celiday. Koley hadda waa xiran yihiin layiri, waa la damiintay, haddana waa laga daba tegay. Qolada damiinata waa soo celshiyeen layiri, CID isla jiraan. Koley dowladda iyo qolada amniga, hay-adaha amniga, waxaan ka codsanaynaa in nimankaas dembiyaday galeen, koley baada dembi muuqdo waaye, dembi aan muuqan ma aha, in dunuubtaas ay qaadeen macnaha shuruucdooda la marsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta galabadii 11-kii markay ahayd waxaa laisoo sheegay inay gabar walaasheeda oo ilma abti ilma ciidda aan nahay, marna dumaashadeeda ay tahay, walaasheeda weyn aan qabo, Faaduma Yuusuf, gabar yar aad aad iyo aad oo qayb aan kasoo koriyay xataa, maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, oo taas ay tahay iyagoo ka imaadeen isbitaal isgoyskan oo Boondheer iyo isku xira iyo Monobolia, iyagoo bajaaj saaran qolo oo dharcad la yiraaha, dharcad ma dhihi kara, waxaa waaye runta ama dhar wasakh qolo ah oo markasta maarata aan arki jira dhacdooyinka magaalada ka dhaceyso, xabad sida bareer ah aan u dhahaa, because xabadda see u imaato waa kasi karnaa annaga dhan, waa dad oo yaqaana nahay oo wax soo bartay, ay ku dhufteen. Marka kadibna waxaa dhacday waa la qabtay raggii, waa la sii daayey. Waxaa damaantay ninka oo saldhigga oo taliyaha saldhigga oo Boondheere. Ere kale weli waxaan haynaa oo wiilka dilay oo dhahay xataa 50 halaad waa diideed, waa dhiibaynaa. Marka anagana dad oo Ilaahay ka cabsanaan nahay, adduunkanna waxaa waa qofkii qof dilo qisaas wax laga jiro, waa inaa la dilaa, baqada nadar ma ahan, shil ma ahan, waa dil bareer ah. Marka dowladda waxaan ka dalbanaa, ragga waa naqaanaa, waana haynaa, si ay dhiiday cawada ku hoydeen ma naga dhumaayaan, si fiicanaan u naqaanaa. Ereyada oo ku hadlayna ninka dilay waa ognahay. Marka hadda waxaan rabaa maaragtay indhahayga maaragtay inaan ku arko iyadoo qisaas ninkaa maaragtay oo tiirka la geynayo, wax kale aan ku qancayno ma jiro. Wallaahi waxay ka gashay si hadda oo wiilka ayadeeda igu soo sheegay oo iidan ilma abti ilma yihiin, dhinacan inay kasoo gashay oo sii jeedka u ahay oo ku dhuftay. Marka dantoo ku lahaa iyo waxaas kulley waxaa sheegi kara dadka oo khibrada ku leh iyo maarata dadka loogu talagalay aa sheegi karnaan. Annagana danna ma rabno ina maarata qofka maarata aan ku mara awaalino wax iska sheegno, laakiin un waxaa ognahay gabar yarna inaga baxday oona ay tahay alqatl lilqatl waay, nafsi binafsi waay, qisaas maana wax kale aan ku qancayno ma jirto.
Walaasheeda iga yar Faadumo Yuusuf Axmed oo maanta si xaqdaran lagu dilay degmada Boondheere isgooska, niman oo dhar cad isku sheegayaan oo walaashay dileen. Halkan waxaa uga codsanayaa dhammaan Gobolka Banaadir Cumar Filis waxaa ka codsanaya dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliya ku nool dowladda ku jirto, waxaa ka codsanayaa in walaasheen dadka dilay oo nala dilo oo meel kiir nala saaro oo la dilo, ayakana loo dilo, naftooda la dhaafiyo. Maanta walaasheen nooma soo laabanayso, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Badanaa dhacdooyinka ka dhaca Muqdisho ee la xiriira dilalka iyo dhaca loo geysta shacabka Soomaaliyeed ayaa sare u kacay 5-tii sane ee dalka uu madaxweynaha ka ah madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhacdadan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo bateen dilalka bareerka ee askarta ciidamada dowladda ay u geysanayaan shacabka, taas oo ilaa ay hadda aysan jirin cid cadaaladda loo horkeenay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.